Garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shiray maanta ku qabsadeen hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxa ay ku sheegeen inay maxkamad kula tiigsan doonaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba hogaamiyayaasha cusub ee lagu doortay. Waxaana ay sheegeen in shirkaasi uu xaaraan yahay oo ay maxkamadda kala soo bixi doonaan xubnihii sharciga ahaa ee golaha dhexe, iyagoona ku dooday in xubno aan sharci ahayn lagu daray golaha dhexe ee shirka, kaasi oo 22-kii bishani lagu doortay hoggaan cusub. Isbahaysigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed ayaa waxa ay shirkan ku qabsadeen hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo mid qadaa ay ku faahfaahiyeen sababaha ay uga cadhoodeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay sheegeen inaanay ka bixi doonin xisbigaasi, balse ay noqon doonaan garab toosina. Gooreba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay sheegeen sababaha ku kalifay in ay isbahaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Axmed Muumin Seed oo aad wada taqaaniin, sidoo kale uu goobjoog ka yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdile iyo xogeyayaal fara badan oo Hidda Jaamac Sigaali ka mid tahay, Mudane Maxamed Abiib ka mid yahay, Axmed Cilmiyare ka mid yahay, odayga caanka Cali Kubad iyo sidoo kale Cismaan Xuseen Gurxan, Cismaan Kalash. Run ahaantii waxaa madasha fadhiya golihii dhexe ee xalaasha ahaa ee xisbiga Wadani lahaan jiray markuu ka koobnaa 251-ka xubnood.
Garabkii xalaasha ahaa ee maxaan ku dhahdaa toosnaa ee maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyadda iyo toosinta ayaynu nahay, toosinta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani baan nahay. Waan sii xoojinaynaa xisbiga, uga carari mayno afar tuugo ee maxaan ku dhahdaa waa kuwa qolada aad aragteen cidlada ku dhacay, uga carari mayno. Xisbigii Wadani baan nahay, waan sii dhisaynaa, waan sii xoojinaynaa. Waxa weeyaan maanta inta badan ee halkan fadhida waxay ka kooban tahay golihii dhexe ee rasmiga ahaa markii uu ahaa maxaan ku dhahdaa xisbigu golihiisa dhexe ahaa 250-ka.
Xisbigii rag aan xitaa ilaa hadda laga arag oo maalin qura warbaahinta ka sheegin inay mabdoodii Soomaali weyn ka soo laabteen ayaa la leeyahay waa ka mid.
Shalay meesha wixii ka dhacay wax cidna loo sheegay maaha, waxa weeye waxay saxaafaddu aragtay, reer Somaliland oo dhan ay arkeen, maaha maanta cid wax loo sheegayo. Horta anu shalay dhulgariirku markuu dhacay 22-kii Oktoobar hoteelka la yidhaahdo Ambassador, dhulgariirku markuu dhacay horta waan iscasilaybaa, oo waxa weeye waxaan isku casila markaan arkay cadaalad darradii meesha ka dhacday iyo ceebtii meesha ka dhacday. Markaan arkay waxaan arkay meesha inaan ahayn meel lagu sii nagaan karayo.
Sharciga haddii laga baadho waxa weeye waa cadaalad darro. Waxaa arkayseen maalintii shirku furmay Ciro gudubkiisa in halkii kursiga uu Muuminska fadhiisan lahaana uu nin kale fadhiyey oo aan hoggaanka ku jirin, kii bidixdii anigu aan fadhiisan lahaana guddoomiye ku-xigeenka lahaad u fadhiisan lahaana in nin kale oo aan hoggaanka ku jirin uu fadhiyey. Waa cadaalad darro. Xaggee laga sida haddii maanta kursiga uu Saylici fadhiisan lahaa isaga oo jooga, haddii uu fadhiisto nin wasiiri ama nin xogaya ahi, ka waran oo Saylicina halkaa taagan yahay?
Waxaan leeyahay talada guddoomiye iyo garabkan hadda xoogga badan ee la yidhaahdo isbahaysiga waa garab aad u xoog badan. Talada ku soo celiya xusbigii. Haddii reer Nuur badan yahay de isaga isugu, annagu reer Nuur yaana, reer Nuurna ma nihin, Habar Cafaanna ma nihin, Maxamed Casane ma nihin, annagu xusbi baan nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed oo isagu ka baxay shirkii golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ee 22-kii bishani lagu doortay hogaanka xisbigaasi, oo isagu ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa xaaraan ku tilmaamay shirkii golaha dhexe iyo hogaankii lagu doortayba, waxaana uu sheegay in aanu ka hadhi doonin cadaalad darradii lagu sameeyey oo uu maxkamadda la tiigsan doono.
Waxaan u wanqalaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani oo aniga ay doorteen hoggaankii markaan wadatashi badan yeelanay inaan guddoomiye u noqdo, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Faarax iyo Cali iyo Hinde iyo intii la socotay sida milgaha leh ee talada leh ee aanu talada miiska usoo wada dhignay ee aanu go'aankaa u qaadanay. Runtii xisbiga Waddani waa xisbigii aan aas-aasnay aniga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan.
Waxaa golaha dhexe wuxuu 451. Waxaa golihii dhexe uu noqday 451-ka iyo 378, 809 baa golaha dhexe noqday. Waxaa lala yaabaa in 809 gola dhexe aan xisbi leeyahay. Taas waxay kutusaysay in inqilaab kursigayga ku saabsan meesha ka dhacay.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.